Dhammaan dadka ku ganacsata suuqa idaacadda waxaanu ku wargelinaynaa in shir aayakatashiya ay isugu iman doonaan, shirka aayakatashigaana ay ka dhalan doonaan guddi lagu aamino hantida suuqa la bixinayo ee lagu dhisayo oo cadadkeedu dhan yahay 2,500,000. Hantidaasi waxay u baahan tahay gacmo aaminah oo kala shaqeeya guddida heer qaran oo ay dadka ganacsatadiina ku kalsoon yihiin. Taasaannu maanta iclaaminaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu suuqaasi dhismo.
Wixii guddigayagaasi ay dhaliil lahaayeen in aanu hagaajinno, guddigayagiina doorasho cusub aanu gallo, suuqayagiina aanu ugu baaqno shirweyne loo dhan yahay oo suuqoo dhammi u dhan yahay oo xor iyo xalaala oo ay guddi ku soo doortaan.
Qaar ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa oo maanta telefishinka Horyaal la hadlay ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddidii suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa idaacadda hadallo iyo baaqyo kala duwan ay ka soo baxayeen. Waxayna sheegeen ganacsatadani maanta hadlay inay guud ahaanba kalsoonidii kala noqdeen guddidaasi, waxayna sheegeen inay dooranayaan guddi cusub, waxaana ay sheegeen inay sheegi doonaan goobta iyo xilliga ay qabanayaan doorashada guddida cusub ee dhowaan suuqa idaacadda loo dooran doono. Waa kuwan iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay oo ku dheeraaday doodooda maanta oo ku saabsanayd inay kalsoonidii kala noqdeen guddida suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan annagoo ah ganacsatadii suuqa idaacadda ee suuqa cusub loo dhisayey aanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii guulo weyn oo qarankan uu ku tallaabsado ictiraafkii waddanka keenay. Qodobkaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay ganacsatadii suuqa. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynuhu, waa madaxweynihii ugu horreeyey dayrkaa idaacadda dadkaa ku ganacsanaya dhul ugu yabooha. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr baanu ku leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee heer wasiir lahayd ee uu hogaaminaya wasiirka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnihii kale. Mahad celin kadib, waxaanu halkan maanta ka cilaaminaynaa haddaanu nahay ganacsatadii suuqa, annagoo ka amba qaadayna dhawaaqii hore wasiirka howlaha guud uu ka yidhi shirweynihii ka dhacay Maansoor, baaqaasoo ku wajahnaaha in guddida aanu iska beddello oo aanu u nahay xor iyo xalaal. Muddadaa ka dambaysoo dhanna waxaanu dhowrinay dhawaq ka yimiday dhinaca guddida oo aanu lahayn bal intaa dhowra inay wax dhaqdhaqaaq sameeyaan. Guddidu waxay leedahay dhaliilo fara badan oo ilaa heer qaran guddida heer qarani og tahay. Annagoo intaa dhowrayna waxa haba yaraatee wax iska beddelay ma jiro. Dhammaan dadka ku ganacsata suuqa idaacadda waxaanu ku wargelinaynaa in shir aayakatashiya ay isugu iman doonaan, shirka aayakatashigaana ay ka dhalan doonaan guddi lagu aamino hantida suuqa la bixinayo ee lagu dhisayo oo cadadkeedu dhan yahay 2,500,000. Hantidaasi waxay u baahan tahay gacmo aaminah oo kala shaqeeya guddida heer qaran oo ay dadka ganacsatadiina ku kalsoon yihiin. Taasaannu maanta iclaaminaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu suuqaasi dhismo. Hawshii koowaad oo qabsantay oo wejigii koowaad ahoo in qof waliba kaarhkiisii la qaatay oo hawshaasi ay fushay. Waxaa hadhay wejigii labaad oo uga hawl badan oo ah in dhaqaalihii la bixiyo. Dhaqaalahaasi ciddii guddida heer qaran ka gacan siin lahaydna shirweynaha heer qaran ee aan iskugu iman doonno haddaanu nahay suuqii idaacadda ayaanu ka shaacin doonnaa. Iclaankaasi sidaasuu ku dhiyay, saasuu ayaanu ku baahinaynaa haddii Ilaahay idmo. Hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, hadday tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaha, dhammaantood waxaanu maanta halkaa ka cilaaminaynaa annagoo waraaqana geynay in shirkaasi dhowaan qabsoomi doono kuna dooran doonaan hoggaan lagu kalsoon yahay.
Amaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay hawshaa uu walaalkay uu sheegay dhammaan. Waxaan kala socdaa oon kala simanahay Sakariye mahadnaqa ballaadhan ee u soo jeediyey laabaha kala duwan, hadday wasaarad tahay, hadday guddi tahay, guddidii hore ee shaqaynaysa ee suuqa, guddidii heer qaran ilaa ka madaxweyne. Mahadda waan la qabaa oo waan ku raacsanahay. Ta kale ee uu ka dhawaajiyey ee ah guddi, suuqu wuxuu doonayaa cusub oo dambe, annaga oo tix raacayna hadalkii wasiirka in suuqu uu samaysto, taana waan ku raacsanahay. Mid kale oo baaqana waxaan u dirayaa shacabweynaha ku Ganacsada dayrkan idaacadda ee maanta hawshooda gacanta wasaaraddu ay ku hayso, in iyagu masiirkooda iyo cidda ay howlaha ku aamini karaan ay u dhiibtaan, doortaanna. Ka xubno ahaan, xubnaha halkan joogaa keliya waxay matelaan waa guddida qabanqaabada shirka lagu dooran doono insha Allah. Guddidii suuqa matelaysay lagu dooran lahaa ayaan annagu qabanqaabadeedii aanu nahay. Ma nihin guddi cusub oo iminka ismagacaabaysa ama caynkaas, ee waxaanu nahay qabanqaabadii baan nahay. Sidaa darteed waxaanu la socodsiinaynaa walaalahaya nala midee nala dareenka ah, aanu isku dareenka nahay, inay sidaa ay ula socdaan.
Annagoo odayaashii suuqa ah ee ganacsadayaasha suuqa idaacadda, hawshaanu halkan isugu nimid, sidaad saaxiibaday ay sheegeen, waxa weeye hawshaa soo socotay ee guddigaa hore ee labada guddi ee guddigaa heer qaran iyo guddigaa heer suuq ay soo wada wadeen. Wixii guddigayagaasi ay dhaliil lahaayeen in aanu hagaajinno, guddigayagiina doorasho cusub aanu gallo, suuqayagiina aanu ugu baaqno shirweyne loo dhan yahay oo suuqoo dhammi u dhan yahay oo xor iyo xalaala oo ay guddi ku soo doortaan, guddi suuqa matesha oo hantidaa ma garanaysaa dhismaha iyo ma garanaysaa howlaha dee imika loo diyaarka yahay matesha, oo halkaa kasii hana qaadi karto, dowladdana kala sii amba qaada halkaa, oo lagu kalsoon yahay oo ay dadku soo doorteen in aanu samayno. Muddada ma garanaysaa ay shirkaa la qabanayana aanu soo sheegi doono invitationka iyo halka loogu talagalay iyo halka lagu qabanayana, dowladduna ay nagala qayb qaadan doonto. Markaa dadka iyaga waxaanu leenahay shirkaha loo soo diyaar garoobo. Dowladdana waxaanu ogeysiinaynaa iyo cid kastoo ay khusaysaba in sidaa aanu u qabsanayno shirkaa, guddiga aanu ku dooranayno matalaysa suuqa iyo masayrkiisaba.
Horta maanta waxaanu shaacinaynaa inaan guddigii suuqa maanta kalsoonida shacabka kala noqday suuqa idaacaddu, iyagoo dhaliilo badan leh, iyagoo guddida heer qaran Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud, uu yidhi guddida iska bedela. Saa awood maanta waanu shaacinay guddidii shacabkii meesha suuqa idaacaddu kalsoonidii kala noqdeen. Intaas waan shaacinay. Insha Allah shir weynaha gadaal xagga ka soo sheegi doona insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.